Cabdilfatax Imey ayaa stuudiyahan soo wacay, hadduu joogana waxaa weeye waanu soo qabanaynaa biidni Illahi baari. Imey wuu joogaa. Imeyow, madaxweynaha Soomaaliya dhuuso ayaa ka fakatay masaajidka maanta. Kameramaanada maxaa loo dharbaaxay kaadida markuu ku daray?
Horta waxaa kaa maqli jiray, adaa waxaa kaa maqli jiray atixiyaadka ugu dambeeya ku dhuus yah. Marka waxa waaye horta Baytullaahi haddaad mataqaanaa aad godob ku gasho oo been ku sheegto oo macnihii aad dadka adoo ku maran habaabinaya in macnihii adoo ulul amri ah, waxa waaye ciqaabtaada way soo degdegaysaa. Marka waa nooc min ciqaabaa dhihi karaa, waa wax mucjise mucjiso way.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya busaarad ma jirtuu yidhi, kuwa beenta sheegaaya ayaa busaarad oo shabaabka ah, waana laynaynaa. Soomaaliya busaarad kama jirta miya, Muqdisho gaar ahaan?
Basaaraddu wuxuu meelaa jirta shaab lama cabi karaa la yidhi. Midada kale shalay xataa waxaa macnihii hadalkaas oo kale yidhi Faarax Tobas oo wasiirka waxbarashada ah. Dhaqaalaha ma aha, ma aha maaliyadda, ma aha guddoomiye bangi, ma aha ganacsado, ma aha wasiir ganacsiga, ma aha inuu xataa fiiri xataa macnihii waxaa qasan macnihii nimanka oo macnihii dowladda ku matalaya dowladda, macnihii Xasan siyaasiyiintiisa, wasiiradiisa oo dhan waa qasan yihiin. Haddii dagaal uu dhaco waxaa laga yaabaa wasiirka lacagta inuu ka hadlo iyo wasiirka mataqaanaa dejinta iyo guryeenta.
Waay.
Marka waa macnihii bartokool la'aana meesha ka jirta. Faarax Toobas oo dhahaya dhalinyarada dhehaysa macnihii shiidaa ka jira Xamar waa mashaqaystayaal yiri, dadkaa shaqaysan waayu yiri.
Waay.
Marka la yaab ma leh, la yaab ma leh.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya dad baa waxay ku doodayaan maxaa ka macnaa haddii dhuuse ay ka fakatay, qof walba uu dhuusi karaa, dhuuse miyaa ceeb ah? Maxaa marka ka dhihi lahayd?
May, macnihii madaxweyne oo gole shir ka socdo ama meel masaajid ah ama mataqaanaa macnihii alaabtiisa waxa waaye waa mucjisay noqonaysaa, mucjiso macnihi caadi ma aha, caadi looma qaadan karo.
Waay.
Mucjisay noqonaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya aadanow, Xasan horta hore Xasan qarbuda weyn waaye. Horta Xasan sababta loo keenay caawa haddaad jaanis isiiso waa qaadaadhigeena waxyaabo aan maqlay iyo caqligeyga wax aan ku kaashanayo.
Ku soco.
Siyaasadda Xamar Xasan loo keenay aadanow horta hore way ka duwan tahay tan aan qiyaasno oo SMC ay macnihii 4 saac ka hadasho, nusta nus way sheegtaa waxa soo socda, waxa la dilaayo, waxa macnihii. Haddana waxaa jira waxyaabo oo garab wado oo Xasan soo noqodkiisa sabab ay u ahayd. Marka waa mahadsan tahay. Marka horta Xasan soo celintiisa dhowr siyood ay macnihii iskugu jirtaa. Isaga horta inuu madaxweyne noqdo oo saddexaad macnihii diyaar isaga uma aha, laakiin dadka waxaa la maqashiinayaa waxaa noqonaya dictator, waxaa noqonaya saan waa sii joogaya. Laakiin sheekadan waxa waaye Xamar aadanow, Xamar waxay ahayd bahalagaleynay ahayd sideedaba. Maamul goboleedyada meel dheer ma jiraan. Xataa haddii maamul goboleedyada ay sanka taagaan, caasimadda ay ammaan tahay oo safaaradihii iyo shaqooyinkii iyo wasaaradihii iyo waxbarashadii iyo dhaqaalihii bulshada ay socoto, maamul goboleedyada dadka ku nool xataa way qaxayaan, waxay aadayaan caasimadday aadayaan. Tusaale waxaa noogu filan hadda Farmaajo intuu madaxweynaha uu ahaa, Muuse Biixi oo cabaadaya aniga maalin dhegeystay. Waxaan maalin dhegeystay Faysal Faaruq oo isagana cabaadaya oo leh war laba nin oo ciyaar oorfana ah aad macnihii xilki la wareegayo, dhallinyaradooda naga kaxaysaaba, lacag iyo shaqo iyo macnihii barnaamijyaa loo sameeyey. Halkaas macnihi waxaa ka dareemaysaa dadweynaha ku nool gobollada xataa aadanow markay maqlaan Xamara roob ka da'ay way qaxayaan. Marka aadan waxaan kuu sheegayaa Xasan waxaa loo keenay in dadkii Muqdisho joogay ee hubeysnaa horta hubka inuu ka dhigo. Siyaasiyiinta macnihii oo maanta mataqaanaa ee kasoo jeeda Galmudug aa horta hubeysnaa, dhalinyaradooda iyaga macnihii ay dhaleen iyo wixii iyaga macnihii la koray na macnihii waxay arki jireen hadday xataa ayaga jufadooda ay isdagaalaan, abtigooda ama adeerkooda qori la soo boodo leh yaa kula hadlay, gadaashooda waxay ka dhigi jireen kaasoo ay ka taageeri jireen. Marka hubka dhisu ku sameeyey kuwii taageeri jiray yararka ahaana ayagoo baraha bulshada ka hadlaya waataa arkayna intii lasoo wada xiray kulligood xabsiga dhexe caawa waxay ku cabaayaan liinta. Marka Macnihii wuxuu ka dhigay macardaadaquu ka dhigay. Marka sheekada soo socota ayanu kuu sheegaya ama macnihii bulshada oo ku taxan SMC aan u iftiiminayna meeshan macnihii siyaasada horta ka socota. Baleen A iyo B iyo C a jira. Wixii SMC ay horta sii sheegi jirtay horta way jiraan oo wax jira waaye. Xasanna waa bini aadan oo bini aadan damac kama dhamaado. Hadduu helayo ilaa uu intuu ka dhimanayo inuu Villa Soomaaliya uu joogo horta wuu rabaa. Hadda kahor wuu yidhi waa kursiga inaan sii joogo waa jeclaan lahaa yidhi. Waana bini aadan macnihii hamigiisa waaye oo isagoo macnihii madaxweynaha intuu dhinto in macnihii uu xataa dhaxal wareejin uu sii sameeyo wuu rabaa, laakiin lagama yeelayo. Beesha caalamkana kama yeelayso, Soomaalina kama yeelayso. Marka sheekada marka socoto aaduna waxa waaye macnihii haddeertaan dastuurka hadda waa tan la bedelay, macnihii siyaasiyiintii oo dhan horta ninkan Maraykana ku shaqaysan waxaa la rabaa. Reer galbeedna waxay ka cararayaan Russia iyo China. Sheekada marka sida ay ku socoto waxa waaye bariga dhexe waa ooga dhamaatay Maraykan. Maraykan marka wuxuu rabaa Soomaaliya dihan oo weli dhulkeeda bikra yahay oo aan la qodin inuu uu ku habsado rabaa. Marka dowlad inuu ka dhalayna wuu rabaa, wuxuuna rabaa siyaasiga ka noqonaya madax inuu Maraykanka dhalashadiisa ama uu haysan jiray ama uu haysto oo uu ku barbaaray. Marka waxaan ognahay horta Farmaajo baasaboorka wuu celiyey. Ninka ku xisaabtama horta waa Farmaajo waay. Macnaha ama dadka ama ha rumaystaan ama yaysan rumaysanin, tiilayna waa gooni. Xasan marka dastuurka uu hadda sameeyey isaga iskuma sameyn, laakiin haddii ay u marto hadda maalin waxaan kula wadaagay Xasan 750 gaari oo BG baabuurta maarata oo bagaasaha baabuurta bagaasaha la dhihi jiray baabuur u eg waxaa la saaray suu xaafad ku taala Kaambaam Xaaro aa lagu hayaa. Qaar Galmudug iyo dhankaas Ceeleer uu macnihii uu ku hubeeyo waa isla macnihii isaga jufadiisa waa isaga Cali Gaaf waay. Marka haddii ay macnihii ay habar tagtana wuxuu rabaa inuu qam ka siiyo, haddii ay noqon weysana wixii loogu taliyo yeelaya horta Xasan. Xasan marka dastuurka waxaa loo soo saaray waxaa waaye, fiiri, dastuurka waxaa dadka macnihii ka qusay waxaa waaye maamul goboleedyada in loo xiirayaan kuu sheegaya aadan. Qodob waxaa jira uu leeyahay degmooyinka Xamar ka tag macnihii hadda aniga Xamar waxaa ogaa 14 degmo ogaa gadaashay waxaa la sameeyey ma aqaan adiga hadda intay tahay 18 horta degmo hadda Xamar.
Hadda 20 waay, 17 bay ahayd.
20 may hadda? Okay, 20 waay. Wuxuu yidhi macnihii degmooyinka Xamar deegaameynta waxay yeelanayaan yidhi mid walba degmo walba waxay yeelanaysaa saddex. Fiiriya, kuwo waxaa jira hadda la deganeenba, kuwo waxaa jira hadda la sameeyey. Hadda meeshii ay isku haysteen Dudublaha iyo Ishag iyo mataqaana oo laha Daarsalaam oo magacii Ratigeel miya ma aqaan iyo Daarsalaam u bixina la isku haystay degmo hadda iyada moogta Gubadle waa degmo. Kuwii hore u jiray xaafadii Hodan aniga aan ku dhashay, Dayniile, Cabdicasiis, Xamarweyne, macnihii kuwii qadiimiga Boondheere, wixii oo dhan oo intaasoo laga yaabo inay degan yihiin dhowr boqol oo kun, sababtoo ah xaafado waxa waaye isku rarna oo macnihii isdul saarsaaran oo ma taqaannaa sida Roob oo kale u dhisan. Marka wuxuu yidhi degmo kasta waxaa ka soo baxaysa yidhi saddex mujeda meeshaas macnihii isku wada midaad noqonaysaan waaye, ama Daarsalaam ahow ama waxaa ahaataa Cabdicasiis ama Dayniile ahow. Haddana wuxuu yidhi waxaa loo sameynaya yidhi A iyo B, macnihii dhibcooyina la kala siinayaa 11 maa ma aqaan iyo 15. Haddii marka siyaasiyiinta aniga aan rabo ay degmada ku badan yihiin, for example degmada ma taqaannaa Kaaraan 15 ay qaadanay dhibco. Haddii aadan Ingiriis oo siyaasi oo ila tartamaya Hodan iyo laga taageersan yahay Wadajir, dhibcaha 11 lagu caba. Macnaha mala socotaa macnaha dadka xagga ka soo baxaya kuwaalka inaysan lahaanin. Marka sheekada marka sida hadda ay ku socoto macnihi waxyaabaha loo sameeyo waxa waaye Muqdisho keliya in horta doorashada laga qabto qof iyo cod eh, gobolladana aan loo joogin. Fiiri, Puntland oo maqan aa macnihii go'aan la gaaray, afartii la joogtay haddana wuxuu ka sii qaatay go'aan oo uu leeyahay guddiga doorashooyinka anigaa soo magacaabaya, ra'iisul magacaabaya. Kow, waxay ayaga ay ku jaangooyaan ayna noqonaysaa doorashada. Sida hadda Biixi, hadda Muuse Biixi wuxuu iska joogaa 3 sano uu jooga hadda, macnihi mandate mar hore ka dhamaaday. Guddiga door isaga marka ma dhaho waxaasaa ku darsaday. Guddiga doorashooyinka waxay leeyihin sanadkan corona jira, dib baan u dhignay. Hawshiisa Muuse Biixi iska wataa. Wuxuu leeyahay dagaal baa furan, Gooja haddaa dagaal ka socdaa, dib baa loo dhigay 8 bilood. Muuse Biixi waa madaxweyne wa. Waxaa leeyahay abaaraha dhacay, duufaanaha dhacay. Marka guddiga doorashooyinku ilaa iyo waxay gaarsiin karaan 10 sano, 8 sano, 5 sano, 6 sano, 1 sano, ma fahamta? Marka in marka waxaa la rabaa maamul goboleedii isaga hadda u saxeexay dastuurka inuu bedelo, uu xataa ku qallibay, xataa hadday diidaan Lafta Galeen, Axmed Madoobe, Qoorqoor, kii kale uma suuqayo caasimadda ay laacayso. Marka waxaa la rabaa marka firi qodob haddii uu tegey Xasan Kheyre ee taas qusaysa. Markii la weeraray guriga Cabdiraxmaan Shakuur, dacwadu waxay ku socotay ra-iisul wasaaraha waay, madaxweynaha ma ahayn. Marka boontigaas macnihii oo dacwada waxaa looga dhigayaa lid looga dhigayaa si Xasan Kheyre uusan u tartamin. Midda la leeyahay ninka siyaasiga ah oo xil rabo inuu ka qabto madaxweynenimo, jagada uu hayo waa inuu iska casilo, waa Deni, cid kale ma ah, cid kale ha fiirin, Deni waaye. Ninka la dhahayo macnihii 2da sano ugu dambeysay waa inuu Xamar joogay. Macnihii waxaa waay hadda Farmaajo waa tuu joogay iyo Sheekh Shariif Xamar kama baxaan, way joogaan. Marka macnaheeda maaha dekeda inuu xamaali ka noqdo, inuu madbacadda ka shaqeeyo ma ah, waa inuu jooga. Marka Farmaajo uu jooga hadda almost wuxuu joogay 2 bil kahor Xamar uu joogay, Sheekh Shariifna waaba joogaaba. Marka baasaboorka macnihii waa madaxda kale waa hadda already baasaboorka wuu celiyey Farmaajo. Marka meeshan waxa loo gogol xaarayo, Aadanow, horta hore macnihii tii Ilaahay waa gooni, waa Farmaajo waay, Maraykanaana wato. Xasanna wuxuu rabaa intuu u xaaro inuu ka tago, raalli inuu ku yahay. Sheekh Shariif waa kuu saaray. Sheekh Shariif intaba isaga ma quseeyo, mataqaanay maxkamad sharcigeeda macnihii wuu ka barmoosayaa, baasaboor wuu ka barmoosayaa, 2 sano ugu dambaysa Xamar inuu joogo wuu ka barboosayaa. Laakiin isaga Sheekh Shariif siyaasad ahaan lama dooranayo. Oo Soomaalida macnihii waxa waaye maanta haddii la yidhahdo qof iyo cod, macnihii dadkii adiga macnihii qof adigu ehel ah aadantiisa wuxuu ka arkaya qof kale. Markay macnihii dimuqraadiyad timaad, qofkaas kale u dooranaya. Marka dadka marka Muqdisho degan 5 sano jannay soo arkeen, haddeertaana waa qaylinayaan, siyaasigoodaa qaylinaya, ganacsadahoodaa qaylinaya, baagamuundahoodaa qaylinaya, tuugi xataa waa qaylinaya. Barkee tuugi wuxuu uu xaduu heli jiray iyo guryaha oo macnihi waxyaaba looga tagtago raashin iyo wax noocaas. Hadda gurigu taga xataa raashin lama yaa shiid waayaba. Tuuga xataa wuxuu leeyahay waqti iga dhum, markee gurigu u soo booday, albaabku soo jibiyey, wuxuu qaatana male. Laakiin waqtigii Farmaajo waxbaa iska yaalyaala meelaha. Marka Aadanow, arrimahaas saas waay. Mideeda kale, macnihii hadda tan macnihii saaxiibkii Yuusuf waa wadani, waa salaamaya. Macnihii hadda Xamar dadka hadda ku badan Xamar maalin dad macnihii ka sheekeynaya waxay yidhaheen Galmudug oo dhan dadkii joogay curyaamo iyo dad waayeelay iyo ilmo yaryar hadda dhaqaalaha moogiye kulli Xamaray waa imaadeen kulli. Hadda marka laysma tiri koobaya haddii maanta la fiiriyo haween iyo waxaa wala abgaal banaanka la dhigaya, Aadanow, say ila tahay waa anig oo macnihii si bala saabaalaya. Laakiin nimankii miciyuhu ka siibay waxa Xasan loo keenaaba aba ahaydba in nimankan haddii qoryo iyo hub iyo ay ku booteenayaan iyo cudud noocaasa inuu horta u jeegaxiro, wuu jeegaxiray dhalinyarada yararka eedoo ay ku qafuleed macnihi abtiga qor la soo boodaya adeerka iyo kidana xabsi hadda ay liinta ku cabaayaan. Xataa haddii maanta horta loola baxayo ma hadli karaan, sababtoo ah xarig uu tuso weligood xariga maba is aragba, dowladdu ma is arag. Marka waxay iskaga noolaayeen nolol oo macnihi oo barsaqa iskaga jireen. Marka Aadano, marka waxyaabaha socdo waxaan kuu sheegayaa, marka maamul goboleedyadii Xasan la socday waqtigii ugu dambeysay madasha shirkii Xamar mataqaanay oo u ansixiyey oo raalli ooga noqday inuu dastuurku furo, kuwii ka isbag u gediyey, sababtoo ah guddiga doorashooyinka ayaga ma soo magacaabayaan. Waagi hore waxaan arki jirnay maamul goboleeda laba dhinac maaqan xukuumadda ku darsan jireen. Gobolka Banaadir Na mataqaanaa awooddii wuu ka qaaday. Hadda Madaale wuxuu ka dhigay macnihi hadda Cumar Filish shir kasta wuu ka qaybgeli jiray, laakiin hadda taan Madaale Xasan wuxuu yidhi adiga meesha joog, haddaa soo waasano xilka waa kaa qaadaya. Gobolka Banaadir marka matalaada uu sameynayo macnihii waxa waaye dad kalaa la soo wadaa meeshan, macnihii doorasha horta imaanayso. Dadka macnihii ilaa hadda waxay leeyihin macnihii macquul ma noqonayso qof iyo cod. Qof cod macquul way noqonaysaa, Muqdisho laga codeynaya. Sababtoo hadda fiir, tusaale aadan waxaan kugu sheegaya macnihii dadka haddii xataa wax weyn ee loo noqoto iyo waxaan dhici karin. Afghanistan waktigii mataqaanaa dagaalada ay ka dhaceen iyo waktigii Soomaaliya ka dhaceen way is aadan yihiin. Weligeed yaa doorasho dadban lagama qaban Afghanistan. Meesha keliya ee laga codeeyana waa Kabul waay. Wayna naga badan yihiin, fiiriya. Annaga macnihi waxaana la yidhahdaa 10 milyan, laakiin annaga waxaan leenahay 30 ama 20 aan nahay, soo ma 20 milyan. Afghanistan waa imis milyan waay. Kabul meel aan weli lagama codayn weligeed aleed. Tii maxaa diiday inay Muqdisho laga codayo? Marka taas dadka isdhahaya ma dhici karto, horta taasaa ku socdaan caawa. Hore laga baxay waa ogeed Daaci iyo Hebow Cabdiwaal iyo wuxuu ku sameeyey waa ogeed. Hadda taana intii soo hartay yararka iyadoo oo dabdemiska iyo meelahaas godadka wuxuu gagashtay oo u jaagay xiray. Marka arrimo horta saas waaye, loo soco. Marka aniga waxyaaba noocaasaa jira, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse, Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha marti inoogu ahaa. Imey aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo qaban doonaa aqoon-yahano fara badan baa soo wactamay, siday u kala horeeyaan ayaan u siinaynaa alxaq liman sabaq. Waxaa qadka si toosa ugu jira muwaadin ama dhegayste UK. Hallow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaaga haddaad kor u qaadid.
May maqashaa hadda?
Codkaaga ku socow, inkastoo uu aad u liito.
Wallah waan salaamaya marka horeysa dhammaantiinba, adiga iyo jaamacadda, adigu ardayda, dadka ku dhegaysanaya dhammaantoodba. Niyo horta laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa horta ninka odaga ee maaragtay shaarka tusay oo maanta dhahaya madaxweynaha dalka ka ahay. Midna waa dadka heerka uu maanta ku haysto magaalada Muqdisho ee Warsangeliga la yidhaahdo oo maaragtay riwaayadda loo wado oo iyaga aan loo wada dhameelo xoogaaga yar oo maaragtay nin baxa jiray, moogtahay, baraha bulshada ka hadli jiray oo ninkiiba moogtahay isagoo caraysan buu meesha tagay oo adigu isaga marka mashaakilka wada. Marka arrintaas waxaan u sheegaa beesha Warsangeli aan Xusein Warsangeli aniga annagu haddaan beesha Warsangelinahay waxaanu nahay Puntland. Wax Maakhir la yidhahdo oo aanu aqoonsannahay ma jirto. Puntlandna baa arrintan la rabaa in lagu maaragtay khalkhal geliyo oo nin maseyrsan oo baraha bulshada ka hadli jiray oo ka qaylin jiray oo kheyr mas-uul ahaa baa meesha xoogaa lacag buu ka qaataa nimanka Muqdisho jooga. Marka cid uu matalo male. Taa waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ee xoogaa ku konfuyusay arrintaana. Waxa wata ninka la yidhahdo Xasan Dameer baa wata, waa anuu madaxweyne igama istaahileen ugu yeero. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan kuu sheego niyo horta ninkani shaar buu tushay. Shaarkuu tushayna khalad isagu leeyahay maaha. Dadkii buu ka arkay, waayo maamul goboleedadii buu ka arkay. Wuxuu ka arkay Puntland oo maaragtay busto dhigato iskaba seexatay oo ninka Deni naftigiisa oo aad moodid inuu rajo ka qabo inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo. Marka kula talin lahayn in uu go'aan qaato. Ninka ragga waa ninkii go'aan qaato. Go'aanku qaadanaya wax kale maa, waa inuu ka go'aamo, uu ku dhawaaqaa inuu ka madax bannaan yahay, ama waa inuu hadal cad sheego oo dadka baarlamaanka ugu jira oo isagu uu matalo shalay isagaa geeyey, waa inuu ka soo kaxaystaa oo u geeyaa waddankiisa. Dadkii waa kala tageen, wax meeshan dadka iskugu haray ma jirto. Taas waay waa inuu maanta saa u balbalaarsado oo wax walba uu sameeyo oo dadkii maaragtay uu laayey isagoo gacan ku dhigilaa oo ciidamadii baabiiyey oo wax walba si walba u yeelaa. Bes aniga waxay khusaysaa Muqdisho. Muqdishona dowladda ka shaqaynaysaa, waa madax ka nool Africa. Muqdisho keliya dalka laga xukumaya. Taa way dhibta ugu weyn ee maanta meesha taalla. Taasna wuxuu ka arkay oo ku dhiiragelinaya inuu waxaa sameeyo waa aamusnaanta beesha Daarood weeye. Qoladan Jubbaland degan hadday tahay iyo qoladan degan meesha la yidhahdo reer Garowe oo Puntland waa wada aamusan yihiin. I don't know, ma garanayo hoostaasa wax laga wadaa. Qolada Khaatumo la yidhahdo naftigeeda ballanqaad beena oo meel allaale meelu ku socda aana jirin baa loo qaaday, loo ballanqaaday. Weligood siyaasadda iyadu siyaasad fudud weeye oo iyagu iyagoon ka fiirsan bay iska hiyi kacaan. Nin la yidhahdo baa meesha jooga, adigu gudoomiye ku-xigeenka laba saddexaada oo iska mooryaana oo isagu u shaqeeya Xasan Sheikh uu shaqeeya. Marka ninku wuxuu rabaa horta inuu dadka Puntland buu rabaa inuu daciifiyo, laakiin u suuroobi mayso. Waayo wuxuu rabaa inuu qoladan Dhulbahantaana ka jiro, Warsangerigana uu yidhahdo u maaweeliyo.
Khiyaali maaragtay, sheeko khiyaali uu rabaa inuu meesha ka dhaliyo, maadaama uu daciifiyey sida baalashii baa ka rabtay Puntland. Marka waxbaa ku hagaagaya wuu isleeyahay, buu is oran karaa. Marka halkaas wuxuu rabaa inuu maaragtay uu maaragtay awooddii, waayo maamul goboleedyadiisa, maamul goboleedyadii kale gacantay ugu jiraan kulligood marka laga reebo adigu labadan maamul ee maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labadooda naftigood si stronga ah oo maaragtay awood weyn ah haddii ula hadli lahaayeen, ninkaas barida dhul ku dhufan lahaa. Marka iyagaa kalsoonida siiyey, waayo dastuurkii bay ogolaadeen. Mushkiladdu dhan halkaasi ka bilaabatay, waatan keentay maanta inuu baalada loo baxo oo maanta uu wax walba uu sameeyo, isagoo aan maanta meel u xukumay waxaan xukumay aana jirin. Waxaa markhaanti ka tahay inuu maanta u yeeray oo waddanka keenayo intuu ciidamadii qaranka baabiiyey niman la yidhahdo Masaari. War Masar haddii wax cid u qabanayso, maxay ugu qaban weysay nimanku dadkooda la gaajaysiinayo, la baabi'inayo? May u qabat? Dan buu ka wataa, wuxuu rabaa inuu ku joogo oo isleeyahay waddanku inuu ku qabsaduu rabaa. Ninkan Al-Shabaab iyo nimankanuu wataa, Al-Shabaabka lagu sheegay waa isaga. Weli kama tacsiileen dadkii ku dhintay Muqdisho, waad ogeydeen dhallinyaradii lagu baabi'iyey oo cid eedaysa haddana balangaraysa male, dadku way aamusan yihiin. Oranaysa war maxaa hadduu madaxweyne kale ahaan lahaa ka war, dhulku waa gariiri lahaa. Eeg, cid ka hadlaysa male. Dhibta dhan marka ma aha Hawiye, anu uma haysto. Dhibtu waa Daarood weeye. Daaroodkaa ka dhashay waa wasakh, wasakh dhashay ah. Dalka iyagaa burburinaya, iyaga way qaladka dhan, iyagaa laba canlaynaya, xagga iyo xagga iyagaa jooga, meelba iyagaa yaacaya. Dhibta ugu weyn ee Soomaaliya haysta maaha Hawiye. Hawiye waa dad yar, waa afar xabadood, waxna ma xukumi karaan, waxna ma maamuli karaan. Wax ay kalsoonida ka haystaan oo u kala dhuumanaya oo la socdo waa beesha Daarood, hadday Ogaadeen tahay, hadday Majeerteen tahay, hadday Dhulbaate tahay, hadday Mareexaan tahay, kala dhuumanaya. Mushkiladda marka Xasan Sheekh khalad male, waxa weye dadka cawaanta u haystaa isaga ayaa marka siduu rabo uu ka yeelaya. Marka waatan uu maanta ku dhiiranayo inuu wax walba uu ku dhaqaaqo waddanka, dalku iyagoo uu federaal yahay oo dadka aanu waxba maaragtay aanu iskugu jirin, xitaa ma oran karaan war caasimad maaha Muqdisho keliya baa laga rabaa. Waa xukuumadda keliya hadday yidhahdaan waxba hagaagi lahaa, ma oranaya, waa aaminsan yihin caasimada Soomaaliya leeyihin caasimad tahay, aniga maaha. Marka inaad yar waa salaaman tahay, waa adiga iyo dadka Soomaaliyeed ba ku daawanaya, aad baa u salaamaya, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ee ma arkayse waxaa ii muuqanaya Cabdisalaan sida loo kala horreeyey. Kullina waan soo qaban doonaa dadka siday u kala horreeyaan biidni Illaahi baari.